Waxaan u soo taagnay meelay 280 ku dhintay, 280 meeshay ku dhinteen ayaan ugu soo taagnay. Haddana maanta wallahi way wada fadhiyaan. Waanu idiin imanaynaa, gurmad baanunay. Wiilkaagoo ku dhinta, waxay hantidaadoo ku baxdaa, waxayna aakhira la'aan. Inaynu baaq nabadeed ka dirno innagoo ah salaadiintii qaranka Somaliland. Colaaddaa dhacday ee labadaa gobol, Selel iyo Awdal, amba labadaa qoys ee walaala ah, Gudabiirsi iyo beesha Ciise oo inan iyo abtigiya. Walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa annagoo salaadiintii dhaqanka Somalilandna, colaadda maanta bilaabantay in badan baa nabad iyo sharaf iyo karaamo ku noolaydeen. Waxaan leenahay, walaal, joojiya. Waxaan leenahay, colaaddaa joojiya. Colaaddaas waxba idiin tari mayso, waxba idiin soo hoyn mayso. Waa ogeydeeno Somaliland meelo badan baa dagaal ka dhacay. Maxaa faa'iide laga gaaray? Waxaa laga gaaray waxay qaxooti, waxay wiilkaagoo ku dhinta, waxay hantidaadoo ku baxdaa, waxay aakhira la'aan. Intaasaa laga faa'iiday. Waana la heshiiyey, aakhirkiina waa la heshiiyey. Nin meel hal mitir ka qaaday oo ka tegey oo ka dhaxlay ma jiro. Waxaan leenahay walaalayaashay labadaa gobol ka soo jeeda eenu jecel lahay ee inta badan nabadda soo gurmanaya noo imanayay, waxaan leenahay inta maalintiina lahaydeen, inta maalintiina lahaydeen, waxaad lahaydeen istaaya. Waxaanu leenahay war maanta istaaya. Waxaanu idin leenahay nabad qaato. Colaad dambe iyo dagaal dambe oo maanta dhagaha Somaliland iyo ummadda islaamkuba ay maqlaan halkaa ku joogso. Waxaanu idiin soo diraynaa baaq, waa baaq nabadeed. Waanu idiin imanaynaa, gurmad baanunay, waa idinku baryaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay joojiya. Kaas waa qodob. Waxaa ii raacaa, waxaa wada degtaan Somaliland, waxaa wada degtaan Etoobiya, waxaa wada degtaan Jabuuti. Meelna ku kala tegmaysaan, meelna ku kala tegmaysaan. Inan iyo abtigii baa tihi, inan iyo abtigii ayaa tihi. Waxaa dagaalka laga dhaxli doonaa mar halkan iyo ka taaban. Waxaa laga dhaxli doonaa wiil la'aan, waxaa laga dhaxli doonaa aakhira xumo oo cadaaba, waxaa laga dhaxli doonaa adduunkiina ku xumaada, waxaa laga dhaxli doonaa qaxooti, waxaa laga dhaxli doonaa oo laga dhaxli doonaa ubadkiina ku dhinta, waxaa laga dhaxli doonaa qaxooti oo ka qaxdaan baradiina ka qaxdaan. Waxaan leeyahay ku soo ururinayaa, walaalayaal, waxaan leenahay colaadda joojiya. Waxaan leeyahay oo kale nimanka qurba joogga iyo qaran joog ee cidda fidmo wadda, Ilaahay waxaan ka baryaa horta in Ilahay fidmada ka saaraa. Waxaan leenahay war maalkiina colaad ha gelinina, war ubadkiina colaad ha gelinina, war joojiya. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa oo ku soo ururinayaa salaadiintii Somaliland oo ku dhan halkan oo in kooban idila hadashay, inta maqan iyo inta fadhida baa isku mid tahay oo isku rayitay. Waxaanu idin leenahay walaal, colaaddaa joojiya, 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 colaaddaa joojiya. Ummadda maqla, ummadda maqla ayaanu idin leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ku soo ururinayaa, war balaayo, balaayo ninkii arkay baa arkay, balaayo ninkii arkay ayaa arkay. Waxaan u soo taagnay meelay 280 ku dhintay, 280 meeshay ku dhinteen ayaan ugu soo taagnay. Haddana maanta wallahi way wada fadhiyaan. Haddana bartii dergadii ay isku dileen ayay wada fadhiyaan. Midna waxba ma dhaxlin. Waar waa la heshiin, nabad baa dhici doonta, walaalnimaa dhici doonta, maalinun baa iman doontaa. Wax allaale waxaa ka faa'iidaysaan maanta ma jirto. War yaan laysu kiishidin, yaan xaaba laga dhiganin, yaan ubadkiina xaaba laga dhiganin, yaan hantidiina xaaba laga dhiganin. Waxaan ku soo ururinayaa, malaa waa ila badiyey, oo ku soo ururinayaa baaqaa nabadeed ee salaadiinta Somaliland, qaranka Somaliland dirayaan. Walaal, naga aqbala ergada, naga aqbala oo baaqa naga aqbala oo istaaya, istaaya, oo cid isu kii dhaanta mase istaaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar nabad baa idinka colaadda mayay dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa laba bilood isku dhaliyaa. Waxaynu u diraynaa baaqan aynu uga faa'iidaysan u diraynaa. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, Ilaah kulanka isku keenay baan mahad celinaynaa. Rabaadka halkan waxaan ka salaamayaa dhaqanka halkan isugu yimid Somaliland, hadday ugaasida tahay iyo hadday sulaadiinta tahay iyo hadday boqorrada tahay iyo hadday cuqaasha tahayba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kulley waxaanu isugu nimi arrin khayriya oonu kaga hadlayno colaadda ka socota galbeed. Colaadda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkaa walaalaheena isku dhimanaya, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kala badbaadiyo, inuu Ilaahay isku laab qaboojiyo. Ilaahay taasaynu weydiinayna.
Wixii dhintayna waxau leenahay dhinto Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogano, iyagana way u ducaynayna. Wuxuu baan ku dari lahaa kolley wax waliba waa qadarro Ilaahay, shaydaanna waa ka adeegay. Colaaddaas in badan baanu maqlaynay socotina. Dee wixii nagala gudboon haddaynu nahay dhaqanka Somaliland inaynu kolley arrimo iyo go'aamo ka qaadanno insha Allah. Gudiyana waan ka yeelan doonaa sida qorsho hore aynoo yahay. Waxaa kale jirta kolley dee odhan mayno looma gurmin oo waxa weeye gurmad badan baa tegey oo dowladdu ha u badato, laakiin colaaddiisma isma taagin. Wuxuu baan soo jeedin lahaa uun arrintaa aynu maanta iskaga nimi inaynu ugu hore ku dhowaano oo sidii dadka loo kala qaboojin lahaa, loo kala dhexgelin lahaa, in falugada qabto. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inaan waxaa daraata dhacay inaan Ilaahay dib inoogu soo celin. Taana faatixadaynu u maraynaa. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waana mahadsantihin. Waa laba beelood isku dhaleeyaa. Waxaynu u diraynaa baaqan aynu uga faa'iidaysan u diraynaa dhaqankooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culimadooda. Waxaynu ka rajaynaynaa arrintaa in maanta u guntadaan baynu baaqa u diraynaa dhammaantood, dagaalkana ay joojiyaan, waxgaradkooduna uu ka qayb qaato. Intaasaynu faraynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaa inaan dagaalkaasi aan halkaa aynu Ilahay halkaa kala qaboojiyno aan rajaynaa.
Arrinkaas joojiya. Marka xigta, walaalaynu nahay, Somaliland ayaynu isku nahay dhammaan, waana iskaga dhow yihiin. Qofku hadduu jaar yahay, walaalana yahay, qof islaama Ilaahay uma banayn inuu dilo, naftiisa dilo, hantidiisa dhaco, barakiciyo, dhibaato u geysto. Xagga Ilaahay waa ka xaaraan, lamana ogola, waana lala xisaabtami doonaa qofka taa ku taliyey iyo qofka ka qayb galay ee dilka geystay. Inta dhimatay marka hore waxaan leeyahay Allahu naxariista, aanu ducayno. Inta dhaawacaana Allahu boogadhayo. Intaa waxaan leeyahay yaanay arrinku inagu dhaafin, halkaa ha ku joogsado. Maskaxdu ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo, dareenku ha shaqeeyo. Dad walaalo ah oo jaar ah, ninkayga maanta intaa leeg weligay ma arag labadaa reer galbeedka degan ee jaarka inan iyo abtigiisu ah iyagoo hore isu dilay amba isu dhibaateeyey. Taariikhaydaan lahayn oo wanaag laydinku yaqaanay, taariikh wanaag laydinku yaqaanay, maanta ha bilaabina, ha bilaabina cuqdad, xumaan, dakano iyo ubadka dhalan doona iyo kuwa maanta nool dariiqa xun ha u horseedina. Arrintaa aan baaqaanu maanta idiin soo jeedinaynaa, Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaya inuu dhegihiina galo. Labada reer salaadiintooda, caaqiladooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, ugaasyadooda, waxaanu si gaara uga codsanaynaa arrintaas inay si naf leh oo tamar leh oo caqli leh inay u galaan oonay ku soconin arrintaas. Annaguna waxaanu leenahay Ilahay idinkii, maadaama salaadiintii Somaliland oo dhan diyaar u tahay arrinta inay galaan, ka qayb qaataan, iyo maca dowladdoodii dhammaan, waxaanu leenahay arrinkaasi dhagiina ha galo. Arrinkaasi sidaa aanu maanta baaqaan ku jeedinayno, waxaa la nin waliba taladiisu ugu taageer yahay, taladiina ma aragta maan filaya, laakiinse waan aragnaa arrin ka xun adduunka. Waxa ugu xun baa la col iyo abaar. Ilaahay abaartii buu naga jebiyey, colkii baa se taagan. Xabadda dhiga taanu leenahay oo xabadda dhiga, waanada qaata. Intaanu idin imanana insha Allah waxaanu leenahay maanta laga bilaabo dhagaheen yaanu maqli xabadda baa dhacday, qofka baa inaga dhintay, inagama go'o. Qof inaga dhintay inagama go'o, ku dhaawacmay inagama go'o, ku barakacay inagama go'o. Waar walaalayaal, arrinkaas joojiya.
Haddaanu nahay dhaqankii, waa soo baxaynaa, nabadda waa guntaynaa, ciidamada waa kala qaadaynaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ugu horreyn salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, jiif caaqilada iyo cuqaasha, dhammaanba madax dhaqameedka sharafta badan ee maanta shirka ku kulmay, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas Ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahad leh. Shirkeennan maanta wuxuu daaranaa baaq nabadeed oo qodobo kooban leh oo ku saabsan ama ku tacalluqa colaadaha ka dhacay galbeedka Somaliland ee gobollada Salal iyo Awdal, ama labada beelood ee walaalaha reer Gadabuursi iyo Ciise. Baaqeenna waxa uu ka kooban yahay qodobo dhowr ah. Waxaynu ku baaqaynaa, haddaanu madax dhaqameedkii Somaliland, waxaan ku baaqaynaa lambar 1 in la joojiyo xabadda oo xabad joojin bilaa shuruuda la sameeyo ayaanu ku baaqaynaa. Xabad joojin bilaa shuruudaanu ku baaqaynaa walaalayaal. Labada beelood waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin bilaa shuruuda, in nabad lagu dhameeyo oo la joojiyo colka. Waxaanu leenahay tol, walaalayaal, tolka colka jooja baanu leenahay. Waxaa kaloo ku baaqaynaa, dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, nabad baanu ku baaqaynaa. Nabaddaasoo insha Allahu bismillaahi kariim aanu orodii allabarina kusoo bixi doono dhammaanta iyo salaadiinteeda goobta fadhida inta naga maqanba. Waxaa xusid mudan, markii hore arrintu yacni galbeed loogama baran, 35kii sano wax dagaala loogama baran. Waxaad ku suntanaydeen nabadgelyada Somaliland oo aad qeyb biyax ka soo qaadateen. Laysma lahayn dagaalkan halkan soo gaadhayaa. Maanta waxaanu idiin sheegaynaa oo insha Allahu idinku baaqaynaa in nabaddaasi la gunto oo madax dhaqameedka khaasatan waxaanu bartilmaameedsanaynaa salaadiinta Gadabuursi iyo ugaaskooda, Ugaas Cabdirashiid, iyo gandaha beesha Ciise iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa. Waxaanu ugu baaqaynaa labadooda iyo madax dhaqameedkooda iyo gandahooda nabad bilaa shuruuda inay qaataan, maadaama aakhiriya iftiinkaba Ilaahay weydiinayo, oo ay joojiyaan colaadda ay marka hore ku dhawaaqeen, waa inay joojiyaan. Midda labaad, maadaama aanu nahay madax dhaqameedkii ee Somaliland taniidkii ay soo jirtay, dagaallo fara badan waa soo dhaceen. Intaaba waxaynu kaga baxaynaa xalinta khilaafaadka oo ay Somaliland dheerayd ummadda kale Soomaalida. Haddaanu nahay dhaqankii, waa soo baxaynaa, nabadda waa gutaynaa, ciidamada waa kala qaadaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaa kaloo qodobka labaad uu yahay ee baaqayagu, waxaanu tacsi u diraynaa, tacsi waxaanu u diraynaa intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna ee dhaawac ahna Allah u boogadhayo baan leenahay. Waa qodobka labaad, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaanu ku soo ururinaynaa insha Allahu bismillahi kariim nabaday, nabaday, nabaday baan kusoo ururinaynaa. Wabillahi towfiiq. Salaadiinta madasha fadhidana waxaan u sheegayaa guddigii qabanqaabada bixitaanka, waa guddigii marka horeba steering committee inoo ahayd ee madasha fadhida ee qabanqaabadii horena lahayd iyo shirarkii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weliba culimmadu waa inay dadka hor kacaan oo dee ay kala dhex fadhiistaan dadka oo ku dhex dhintaan. Maaha inay masaajidada un ay dhahaan fattaqullaha la soo taagnaadaan. Ee debed iyo gudaba, ma garanaysaa, ee jooga, haddii aanay ka joogsan maanta laga bilaabo, in Ilaahay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa u qaado, ka dhex saaro oo bulshada baan Ilaahay ka baryay. Waayo de waxa weeyaane waa dhiigga islaamku, waxa weye maaha adduunka oo dhan la dumiyo ay ku jirta kabcadu iyo qof islaama xaqdare lagu dilo. Waxa ma garanaysaa ayay dembi weyn qof islaama xaqdare lagu dilo. Qur-aankana kala badh kala badh baa haddii akrideen ka hadlaayo, ma garanaysaa ayay ina dagaalkaa iyo wanaajinta in dagaalkaas islaamka aanu dagaalamin, in dadka walaalaha wanaagooda laga dhex shaqeeyo, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafi'a ilaa amrillah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Muuminiintu waa walaalo. Dadka ikhwa waxaa la yidhaahaa dadka walaalaha xagga hooyo iyo xagga aabbaha walaalaha walaalaha ah. Muuminiintii, dadkii muuminiintaabaa lagu sifeeyey oo nasabkii qofkii inuu noqonayo muumin yaa lagu maganay, inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa magaranaysaa aayadda ku gabagaboobaysaa haddii ay dadku walaalnimada magaranaysaa ka shaqeeyaan, kuwa kalena maqlaan, lacallakum turxamuun. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin naxariisanaya.
Aayadii kale ay haddeen akhriyayeen salaadiintu, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas. Qur-aanka kala barh baa magaranaysa ku boorinaya islaamku inaanay isdilin, dadka kale eena hadday isdilaanna dadka kale ay waajib tahay inay gurmadaan oo wanaag ka shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan si weyn uga codsanaynaa inay joojiyaan dagaalka, oo dagaal waxba ma soo sido, weligii baa socday, heshiis baana ka dambayn, inay isxakameeyaan oo maxaan ku leeyahay halkaa lagu joojiyo. Ta labaad, dadkan Somaliland inay maxaan ku leeyahay iyo wixii muslimiin ay inay gurmadaano, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay maxaan ku leeyahay culimo, hadday tahay ganacsato, dhammaan waa ku wada waajib. Weliba culimmadu waa inay dadka hor kacaan oo dee ay kala dhex fadhiistaan dadka oo ku dhex dhintaan. Maaha inay masaajidada una yidhahaan fattaqullaha da ula soo taagnaadaan. Culimadana intaas baa magaranaysaa ay ku guwaabin lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaynu aad iyo aad ugu dadaalaynaa ducadaynu, aad iyo aad ugu dadaalaynaa madax dhaqameedow iyo waxa muslimiina aad ducadaynu ugu dadaalayna Ilaahay dadkaa subxaana watacaala kala joojiyo, kala dabaalo, nabadgelyo ku dhex ku soo dabaalo. Wixii dhibaatooyinkaa ka qabanayaan haddii ay ka joogsan waayaan maanta laga bilaabo, Ilaahay baan ku reebnay wixii xumaantaa wadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.